Sato waa aqoon. Wuxuu mahadiyey naflu adduunyadu magaanu tahay, muggeedana laga dhergayn, maaxdeedana loo tartamo. Markaad akhridee qortana macaan macaan macaan, sato waa aqoon.
Murtida waxaan uga socdaa mas'aladuna daaran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya iskuulka SYL oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa wareysiyo kala duwan aan la yeelnay qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka SYL Secondary School oo ka mid ah iskuullada ugu caansan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan wareysan doonaa maamulka iskuulka oon wax ka weydiin doono horumaradii iyo weliba taariikhda iskuulka iyo weliba marxaladihii uu soo maray. Ugu horeyn aan ku bilownay, waxaan ku booqanay fasalada iskuulka arday wax ka barata, kuwa aan ka weydiinay sida wax u bartaan iyo weliba marxaladaha kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Galmudug. Maanta waxaan soo booqanay iskuulka SYL oo kamid ah iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaan wareysanay qaar kamid ah ardayda halkan wax ku barata iskuulka. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan wareysano maamulka iskuulka iyo weliba macalimiinta iskuulkan. Markaan imaaneynay, ardayda waxa ay ku jireen fasaladooda, waxa ayna waxbarashada u socotay si wanaagsan, inkastoo marka la eego iskuulada dalka ku yaalo uu uga duwan yahay iskuulkan, in iskuulkan uu leeyahay qeyb practica ama lab computerka uu leeyahay oo ardayda ay ku baraatikeeyaan maadooyinka scientifica oo inta badan asaas u ah macnaha in practica uu arday ku fahmi karo halka uu theory uu ku qaadan lahaa. Taasina waa waxyaabaha sida gaarka ah aan markaan iskuulka aan imid aan ku aragnay. Dhinaca kale waxaa xusmada iskuulka markii aan imid inaan aragnay in hablaha ama gabdhaha ay aada ugu badan yihiin waxbarashada dhankooda. Taa ayaan arday badan oo gabdha iyo weli isugu jira ayaan waxaan weydiinay qaabka waxbarashada u badiyay dumarka, maadaama Soomaalida inta badan lagu xanto inay aada uga gaabiyeen inay gabdhaha waxbaraan. Waxa ay nooga sheekeeyeen, waa kuwaana qaar ka mid ah ardaydii aan kula kulanay iskuulka, waa kuwaana qaar ka mid ah ardaydii aan kula kulanay iskuulka oo ka sheekeynaya sababta xilligan ku badisay in gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay waxbarashada ay usoo jeestaan.
Bilaabo waayaan Daahir Salaad, dhigata dugsiga sare ee SYL Secondary School, fasalka form 2 class.
Waan gartay. Ayaan bal maadaama aad tahay ardayda iskuulka wax ka baratay, ka waran waxbarashada iskuulka?
Maasha Allah, run ahaantii haddaan ka hadlo waxbarashada iskuulka sida u socoto, waxay noogu socotaa si hab socod leh. Maadooyin kala duwan waan baranaa, sida adiga 11 maado oo kaleete. Maasha Allah, waxaan ku faani karnaa in aan haysano macalimiinta ugu tayada fiican leh gobolka Mudug.
Waan gartay. Marka laga soo tago dhanka macalimiinta, ardayda qaabkay ugu baraarugsan yihiin dhanka waxbarashada?
Run ahaantii haddii taas aan ka hadlo, haddaan nahay ardada dugsiga sare ee SYL, run ahaantii waxbarashada waxaan moodaa in aan si fuujigin in aan wax u barano, maadaama oo adiga iskoolada kaleeta aan waxyaabo badan aan dheernahay oo waxyaabo badan oo iskoolada kale aan lagu dhigin aan ku dhigano, casharada maanta ee sabuurada wixii naloo saaro kaleeto oo muuqaal iyo muuqaal aan ku barano. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in aan ka tayo fiicannahay ardooyinka iskoolada kaleete, sida wax naloo barayana ay tahay taasi ay nagu dhiirigelinayso.
Waan gartay. Markaan eegno wiilasha iyo gabdhaha, aad waxaa u badan dhanka fasalada. Markaan eegnay gabdhaha, maxaa u sababa isdhihi kartaa gabdhaha inay u bataan waxbarashada?
Taas haddii aan ka hadlo, run ahaantii waagii hore waxaa jiri jirtay, sida aan maqashiisanahay, in la dhahaa gabdhaha adinka gabar jikay ku fiican tahay, guryaha jooga, ee wiilasha keliya waxbarasha loo soo dareeri jiray. Laakiinse haddeertaan maamooyinkii waxbay fahmeen, waddankeena horumar buu gaaray. Sidaas daraaddeed ayaa gabdhuhu maanta aan dhihi karaa way uga hami socod badan yihiin waxbarashada wiilasha.
Waan gartay. Balse inta badan waxaa lagu xantaa gabdhaha markii waxbarashada dhammaan inaysan sii wadin, qaarkood macnaha ay guursadaan amba iska baxaan oo kale. Maxaa sababa macnaha taas? Soo ma wanaagsan in waxbarashada ay sii wadaan ilaa heer jaamacadeed?
Run ahaantii aniga taas ma aaminsani gabar markii ay adiga waxbarashadeeda heer ay ka gaarayso in ay ka harayso, laakiinse way dhacdaa, wax walbaana qofka wuu u qoran yahay uu maraayo. Laakiinse waxaan ku dhiirigelin lahaa gabdhaha waxbarashadooda inay wataan sida hadeertaan aan u wadan annaga.
Adiga haddii aad iskuulkan ka qalin jebisay, maxaa kuu qorshaysan aad jeceshahay mustaqbalka?
Run ahaantii aniga iskoolkan haddaan ka qalin jabiyo, waxaa ii qorshaysan in aan noqdo leader of Somalia.
Waan gartay. Hadda in waddadii ma haysaa leader ku noqon lahayd?
Wadadii run ahaantii jadwalkaas wuu ii degsan yahay, laakiinse hadafkeyga weli waxaan filayaa inay wax iiga harsan yihiin.
Waan gartay.
Maadaama aan weli aan waxbarashada ku
Waan gartay. Maadadee ugu jeceshahay macnaha maadooyinka waxaa?
Run ahaantii biochemistry and physics and mathematics.
Waan gartay. See isku tihiin?
Maasha Allah, waan ku wanaagsanahay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa jeceshahay inaad gabdhaha adiga kula midka ah ee ku daawanaya TV Galmudug aa usoo jeedin lahayd?
Run ahaantii waxaan usoo jeedin lahaa gabdhaha sida ay habsocodka u leeyihiin gabdhaha dugsiga sare ee SYL, gabdhaha walaalaheena oo adiga iskoolada kale ama dhigtaan ama wadamada kale ku noolaadaan, tabteenaasoo kaleeto in ay noqdaan, waxbarashadana lagu baraarugo, wadankana anaguna suganaya, cid kale ma suganayaan, in wadankeena aan u istaagno.
Haddii aan kula kaftamo, inta badan gabdhaha waxaa la oo Mudug ku nool dhanka abwaanimada ama fanka ee aada u dheer ama gabayada, wax gabaya ama banaanbur ama gurow ama geeraar aad haysa ma jirta oo dhanka waxbarashada ku saabsan ama dhanka wadaniyadda?
Run ahaantii hadeertaan waan hayaa kumalihi oo si kadisa ayaa noogu timaada TV Galmudug haddaad tihiin, laakiinse waxaan haddii aan isku dayo waa laga yaabaa inaan keeno.
Hal mar ku dayo.
Anigoo aan kusii dheeraanaynin, Ilaahay baa mahad lehe, taada macalin baa i baray.
Laba
Waxaan dhigtaa iskuulka SYL, fasalka form 4.
Ay Caaisho, iskuulka form 4 intaad dhiganaysay aadaan soo gaartay, wax dhibaato ah la kulantay ma jiraan oo dhanka waxbarashada?
Runtii ardo badan oo dhibaato la kulanto waa jira, laakiin aniga xaggayga dhibaato ma jirto.
Waan gartay. Haye, marka waxbarashada markaad dhamayso maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Insha Allah waxbarashada markaa dhameeyo oo aan heer ka gaaro, waxaan jeclahay inaan noqdo mid ka mid ah hogaamada dalka iyo in aan u noqdo example, inaan u noqdo dumarka kale ee Soomaaliyeed iyo inay dumarka meel fiican ama heer fiican ay ka gaaraan hogaaminta dalkeena.
Waan gartay. Waan gartay, balse inta badan soo lama dhigi karo in siyaasadda maadaama gabdhaha looga fiican yahay dhanka caafimaadka oo kale ama dhanka kaleeto oo arrimaha kale soo?
Aniga ahaanteyda caafimaad iyo waxaas ma jecel, laakiin dhanka siyaasadda aad baa u xiiseeyaa.
Waan gartay.
Marka sidaa laajligeed waxaan jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo hogaanka dalka.
Maadadii jeceshahay marka maadooyinka aad barato?
Aniga hadda waxaan jeclahay physics, chemistry, historyga iyo maadooyinkaas kale oo siyaasadda la xiriirana aad baa u aqriya insha Allah.
Waan gartay. Haye, siyaasadda maadaama aad dooratay, jaamacadda maxaa jeceshahay kuliyadda inaad barato?
Wallahi kulleyba kuliyad ku saabsan dhankaas iyo physicska iyo halka ay militarigan jeclay inaan wax ka barto.
Waan gartay. Inaa xoogga dalka ku biirtaa jeceshahay?
Insha Allah, aad iyo aad.
Haye.
Ilaa qof kastaba dadka wax bar maxaa la hadeertaa militariga Soomaaliya waa dad aan wax aqoonin iyo dad maxaa la Moryana bay hadda ka samaysan yihiin inta badan oo qof hadda waa jiraan aad iyo aad dad badan oo hadda jaamacadaha ka qalin jabiyey waa jiraan oo ka tirsan ciidanka militariga xoogga qarankeena.
Inkastoo ay ku jiraan dad Waan gartay.
Laakiin dadka Soomaalida iyo dadka waaweynka marka waxay aaminsan yihiin in mooryaanta oo kaliya inay tahay maxaa la military, oo haddaa maanta aad tiraahdid hooyadaa ku tiraahd waxaan baranaya wax ku saabsan militariga iyo waxaas, ay ku leedahay ma mooryaan baad wax kaletaa, dadka dhan ay ka aaminayaan fikrad mooryaannimo.
Waan gartay.
Sidaa laajligeed inaan fikradaas meesha ka saarno oo dad aqoon-yahaniina ee militariga xoogga qaranka aada u dhisaan oo dad cilmi leh.
Waan gartay. Maxaa u sababa in gabdhaha waxbarashada ay ugu bataan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo?
Waxaan isdhihi lahaa aniga waxaa u sababa dadka oo awalka hore aaminsanaa fikir jaahili ah iyo casrigii jaahiliga oo xilligaa naga soo baxay, iyo dadka waaweynka oo fahmay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay haweenka. Sidaa laajligeed ayay dumarka ugu soo bateen. Caadiyanna dumarka iyo ragga waxaa badan dumarka ayaa ku badan wadankeena, sidaan aan isii leeyahay. Marka sidaas ayay dumarka ugu badan yihiin waxbarashada ugu badan yihiin.
Haye, ma laga yaabaa dumarka haddii macnaha inay sii wadaan waxbarashadooda ilaa heer jaamacadeed?
Qof kasta waxay ku xiran tahay siduu horta hore waxbarashada u jecel yahay bay ku xiran tahay. Dumar haddeertaan hablaha waxaa laga yaabaa badankood waxaa nagu jira haddeertaan waxaa laga yaabaa dumar maxaa la dhahaa xaasas ah inay nagu jiraan, kuwa caruur leh inay nagu jiraan oo waxbarta. Laakiin qofka ma ahan in markii uu reer yeesho inuu waxbarashada ka haro.
Adigoo reer leba haddana waxbarashadaada wadan kartaa. Marka siduu qofku waxbarashada u jecel yahay bay ku xiran tahay, kuma xirna marka guur.
Waan gartay. Waan gartay. Ma jiraan wax culeysyo oo dhanka waalidka oo kala kulmaan gabdhaha markay waxbarashada soo aadaan?
Aad iyo aad waa jiraan. Haddii ay hadeertaan reerku ay dan yar yihiin, camal ka soo qaad ay joogaan dumar iyo hablo iyo inama, hadday joogaan waxaa waxbarashada kaalinta koowaad la siinaya dabcan inamada la siinaya, oo dumarka waa la dib dhigaya ilma aan alaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa jeceshahay inaad la wadaagto TV-ga Galmudug oo maanta kugu soo booqday iskuulka SYL?
Runtii horta hore aad baa umahadsantihiin TV-ga dowladda Galmudug. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan la wadaago, maadaama aan aniga levelka ardaynimo aan ku hadlayo, dadka kale ee wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaan marka hore ogeysiinayaa inay caqabadaha waxbarashada deegaamada Galmudug ka jira naga maxaa la dhahaa inay naga baahi tiraan hadday awoodaan. Teeda kale waxaa jira dad badan oo sabool ah oo ku nool gobolkan guud ahaanba maamulka Galmudug hoostaga oo aan iska bixin karin, maxaa la dhahaa, fiisada maxaa la dhahaa, lacagta waxbarashada aan iska bixin karin. Sidaa laajigeed inay dadka ka caawiyaan waxbarashada. Hablahaas levelkayga taagana waxaan ogeysiinayaa inay waxbarashada kusoo biiraan oo si wanaagsan wax u bartaan.
Waan gartay. Haddaan ku weydiiyo, macnaha maadaama aad tiri dhanka siyaasadda macnaha aan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo, hadda ma jiraan abaabul oo aad wax ugu qabanaysiin dhalinyarada aad tilmaamto oo kaleeto waxba haysan oo kale oo aad u tabarucdeen oo kale, ma jiraan wax u qabateen oo waxba haysan oo carruurta waxba haysan oo waxbara oo qoysaskooda aad u danyar yihiin?
Dhalinyarada oo macnaha wallahi anaga laftirka anagoo kamid kama wax saasa ma dhaamnan anaga, maxaa la dhahaa, dad jeebka u qoyan yahay ma nihin, laakiin
Waan gartay. Balse macnaha haddii abaabul, macnaha wax Soomaali waxay tirahdaa dad iskaashada macnaha
heer waa gaarayaan. Haa, gacmooda jir baa wax ku gooya.
si fiican marka si fiican. Marka ma jiraan macnaha abaabul ama waxyaaba aad samayseen oo aad ku wacyigelinaysa dhalinyarada kaleeto, xataa haddii waxaad isku aruursan?
Hadda waxaa hadda dhow la sameeyey urur la yiraahdo mideynta, maxaa la dhahaa, oo dugsiyada sare ee gobolka Mudug ay sameeyey, maxaa la dhahaa, ee hadda dhow la sameeyey oo ay ku mideysan yihiin urur ay ku mideysan yihiin dugsiyada sare ee gobolka Mudug ee qaybteena Galmudug.
Waan gartay. Si fiican.
Marka waa laga yaabaa in lagu soo daro barnaamijyo noocaas oo kaleeta oo dadka tabaaleysan lagu caawinayo.
Aadaa mahadsan.
Marka hore magacayga waa Khadra Cali Maxamuud.
Codkaan kor u qaad.
Waxaan dhigtaa dugsiga sare SYL. Waxaan ahay class form 2.
Codkaa kor u qaad. Hal mar ku soo celi codkaaga.
Okay, magacayga waa Khadra Cali Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga sare SYL.
Waan gartay.
Waxaan ahay class form 2.
Waan gartay. Khadra, waxbarashada ka waran iskuulka iyo weliba guud ahaan deegaanka?
Horta maasha Allah, waxaa moodaa deegaanku inuu horumar weyn sii gaarayo.
Waan gartay.
Dhanka SYL aan dhigtana waa iskuul sida dadka badan ayaa ka aaminsan yihiin aqoon ku caan baxay.
Waan gartay.
Haddii bulshada markaad fiirisid dadka aan jooga macallimiin ama dadka aqoon-yahanada in SYL ay kasoo baxeen, marka waxay caddeynaysaa in iskuulku yahay iskuul aqoon.
Waan gartay. Adiga ka waran bal dhanka gabdhaha oo kaleeto in aad ugu badan yihiin waxbarashada, maxaa u sababta kartaa fikir ahaantaada?
Horta maasha Allah, gabdhaha waa waxaan leeyahay waa mahadsanyihiin sida waxbarashada hadda ay ugu dhiiran yihiin.
Waan gartay.
Waxaan marka hore waxaan aaminsanahay in dad fikir xun ay aaminsanaayeen oo waalidiintu ahaayeen, in dadku waxay aaminsanaayeen gabadha guri ku fiican tahay qotoma jikada ku fiican tahay, wiilkuna uu waxbarto si mustaqbalkiisa uu u dhisto.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Ilaa dadku waxay dhahaan dhowdii gabar ma shaqeynaysid, nin baa ku guursan, ninkaasaa kuusoo shaqeynaya. Ninku marka hadda waxbarto si dhow u shaqaysto.
Si fiican. Waan gartay.
Shaqaduna haddeertaan sida dadku ay aaminsan yihiin ee waalidiintii fikirka laga bixiyay, anigu waxaan aaminsanahay dadka hadda fikirkaas keena waa dad waxbartay oo kaliya ama waa dumar waxbartay oo fikirkii bedelay.
Waan gartay.
Waan dhihi karaa waan sababta ee hadda gobol dumarku ugu badiyay inay wax bartaan.
Waan gartay. Adiga markaad dhamayso ama qalin jabiso, ma waxaa jeceshahay inaad ugu faa'iideyso carruurtaada iyo familkaaga mise inaad ku shaqeyso waxbarashada aad baratay?
Horta Allahu aclam waxay dhici doona qadar Eebe, bas aniga waxaan jeclahay haddaan ka hadlo.
Waan gartay.
Hadda waxaan wax u baranayaa language, haddii Eebe wax ii qoro inaan carruurtayda u faa'iideeyo, haddii kaletana inaan dalkayga wax ugu qabto iyo dadkaan u dhashtay.
Ko. Maxaa jeceshahay marka mustaqbalka inaad noqoto, ma siyaasi ma dhan kale?
Horta siyaasadda ani ma taageero, laakiin wixii hadda anigu hadda aan dhihi karo waad mustaqbalka ama jaamacadda bara doontaa ma sheegi karo, laakiin maadooyinka aan jeclahay mathematics ugu horeyso, physics haddii aad ku taageero, ha ii soo raacdo chemistry dhankaas.
Waan gartay. Waan gartay. Ma jiraan gabdho macallimiin oo iskuulka wax ka dhiga ama iskuullada kale ku yaala deegaanka?
Waa jiraan. Iskuulka qaabtuu shaqeeyo arday waxaa la baraa dad waaweyn iyo caruuro oo free loogu dhigo.
Waan
Waxaa u dhigta ardayad isu dhigata maclimad u ah.
fiican. Marka ugu dambeyn, maxaa jeceshahay inaad la wadaagto TV-ga Galmudug?
TV horta Galmudug maanta inkastoo si kasta aa noogu imaateen, waa idin mahadcelin sida wanaagsan, sida quruxda badan aad noogu imaateen.
Si fiican, si fiican, Si fiican,
Dabcan haddii aad noo imaateen si kastana, SYL wixii lagu yaqaano la soo caanbaxaya oo la imaanaya.
si fiican. Waan gartay.
Taa midaan ka cabsi qabno ma ahan.
Si fiican.
Dadka reer bulshada Soomaali weyn waxaan leeyahay waxaan leeyahay horta Ilaahay meel wanaagsan hana geeyo dhammaanteen.
Ee ku daawanayso.
Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay janna firdawsa Ilaahay idinka waraabi dhammaantiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya xaalad bay ku sugan tahay hadde dhalinyaro sugaysaa xal idinka arko.
Waan gartay. Aadaa mahadsan.
Bismillaah, marka hore magacayga waxaa waaye Caaisha Maxamed Daahir, dhigto dugsiga hoose, dugsiga sare ee SYL, gaar ahaan fasalka form 1.
Waan gartay. Caaisha, waxbarashada ka waran, siday u socotaa iskuulka iyo guud ahaan deegaanka?
Maasha Allah, siday u socoto waxbarashada waa si fiican, inkastoo aniga aan joogo wax yar, haddana waxaan ka faa'iido waxyaabo badan oo sidii inaan wax badan dhiganayo oo kaleeto.
Waan gartay.
Iskoolkana waxaan si fiican u socdaan rajeynayaa, sababtoo ah waxaa jira iskoolaad badan oo magaalada ka jiro, haddana aanan lahayn tayada uu iskoolkeena leeyahay, waana midda aan ku doorto maanta aan ku imaaday.
Waan gartay. Waan gartay. Macnaha iskuulka waa kugu cusub mise magaalada?
Iskoolka wuu igu cusub yahay, laakiin magaalka maya.
Waan gartay. Waan gartay. Bal ka waran ardayda inta badan gabdhaha u badan, maxaa u sabab dhigi kartaa?
Waxaa u sababa, inkastoo horta waayihii horeeto dadkan ay aaminsanaan jireen fikrad ah gabar sideedaba inay jiga u dambeyso, laakiin taas fikir khaldan buu ahaa.
Waan gartay.
Haddana inkastoo laga soo waantoomay taas, waxaa diiradda soo saaraan dhihi kara aniga marka koowaad waalidiinta, marka labaad macallimiintii oo wacyigelin badan suubisay, marka saddexaadna ardadii wax baratay oo gabdhihii oo isku tacluujiyeen inay fikradan la aaminsan yahay say ku tirtiri lahaayeen, oo maantana heerkan fiican, inkastoo magaalka ay ka jirto dad badan oo haddana aaminsan fikraddaas, haddana inta markiiba percentage loo fiiriyo 100% dadka aan aaminsanayn ay badan tahay.
Si fiican. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Maxaa yeelay wiilasha marka?
Waxa yiri waxaas dhihi karaa, inkastoo oo awal ay naga badnaan jireen, haddana markaa annaga markaa jiifka ka soo kacnay, jiifka markaan uga soo kacnay, waxayna dheeryihiin markaan ma jirto oo annagaa meesha ka ciriirinay.
Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Marka dhanka maadooyinka aad aad u xiisaysa maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, waxaan jeclaa aniga physicska, xisaabta, biologyga, chemistry.
Waan gartay. Hal maado si gaar ah ugu fiican tahay ma jirtaa?
Maadada biologyga aad jeclahay.
Waan gartay. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad macnaha noqoto?
Insha Allah aniga waxaan jeclahay siduu wadanka wax ka maqan inaan noqdo, waxaana jeclahay inaan noqdo mustaqbalkayga scientific ama saynisyahanad inaan noqdo baan rajeynayaa.
Waan gartay. Maasha Allah. Hadda waddadeeda ma haysaa marka?
Wadadeeda inkastoo weli aysan si fiican indhaha igu kala qaadneen, laakiin markaan si fiican indhaha u kala qaato waan rajeynayaa wax walba oo aan ku gaari karo guusheyda inaan suubiyo.
Waan gartay. Waan gartay. Maadada scientific aad waa maado aad adag. Iskuulka ma leeyahay lab ama shaybaar oo lagu barto macnaha scientific practical?
Maasha Allah, waa midaan dheernahay iskoolaadka magaalada ka jiro. Lab waan leenahay, library waan leenahay oo buugaagtii wax lagu akhristo, waana mid aan iskoolaadka aan dheernahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Maadooyin badan oo waxaa jira iskoolaadka gobolka Mudug aan dheernahay, waana iskoolka ugu tayeysan saan dhihi karno gobolka Mudug.
Waan gartay. Marka jaamacadda haddii aad dhameyso maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalkayga ani saynisyahanad inaan noqdaan jeclahay oo halkaas iyo dadka saynisyanimo inaan barto.
Waan gartay. Oo waan gartay. Marka waxbarashada ma dalkaad ka wadanaysaa mise dibadda?
Horta saan jeclahay inaan dalka ka bartaan jeclahay, haddii aan maadada aan jeclahay dalka inaan ka heli doono Allah horta og marka koobaad, laakiin dalkaygaa fiican.
Waan gartay.
Daldada waxaa la dareenku joog meelaada dalkaaga ahayn waxaa ka noqonaysaa sidii basadii oo kaleeto meeshay libaax dadka yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Wax adiga aad hal abuur aad hayso ma jirtaa?
Inkastoo kedisna loogu imaaday, laakiin haddii aanu isku dayi lahayn xataa xoogaa markaan kedis baa noogu timaadeen waana soo gaadeen, laakiin marar kaleeto aad timaadeen insha Allah waan rajaynaynaa inaa waxyaabo badan xataa TV-geena aan amaanan doono, iskoolkeena amaanan doono, macallimiinta wax badan aan suubin doono.
Waan gartay. Insha Allah. Insha Allah. Ugu dambeyn dadka kaa daawanay TV Galmudug maxaad uga tegi lahayd?
Maasha Allah, marka koowaad horta mahad Allah iskale meeshaan maanta idinkana nagu keenay, annagana la keenay, waxbarashadeena noo suurtageliyay, idinkana heerkan ay soo gaarsiiyey. Waxaana bulshada ku wacyigelinayaa fikirka ah in gabar mar kasta ay jiko ugu dambeyso horta la iska dhaafo marka koowaad, marka labaadna gabdhaha xaafadaha jooga in la soo kiciyo, oo gabar kasta maanta haddaan isku kicino annaga haddaan soo kicin qof kale soo kicin kara ma lahan, laakiin annaga inaan is abaabulno oo gabdhihii maanta waxbarashada ku soo tacluujino oo annaga aan u sheegno bulshadana fikirkaas inay iska saarto. Haddaan anaga keligan wax qabada macna ma qaban karno, waa inay bulshada marka horta garab aan ka helnaa iyo gabdhaha inay isku xirnaadaan marka koowaad.
Aad mahadsan.
Waalidiinta waxaan u sheegayaa in ay mar kasta gabdhaha diirka ay saarin. Ani lama dhahay wiilka yaan wax la barin, wiilkana door u leeyahay, gabadhana door, laakiin hala simo.
Waan gartay.
Taasaan ku.
Bismillah, magacaygu waa Mahad Maxaa Axmed. Waxaana dhigtaa iskuulka SYL, dugsiga sare SYL, fasalkayguna waa form 2.
Waan gartay. SYL aad dhigataa, form 2 aad tahay Maxamed. Dhanka waxbarashada iskuulka ka waran?
Maasha Allah, wallahi 100% waxaa lagu qiyaasi karaa iskuulka waxbarashadu inay tahay sidii la rabay inay u socoto.
Si fiican. Waan gartay. Wiilasha gabdhaha marka la eego, waxaad moodaa in Wiilasha aada u yar yihiin, macnaha maxaa u sababay taa?
Wallahi aniga su-aashaas maanta in badan baa kusoo celiseen, laakiin maalinba waxbaa laga gudbaa.
Si fiican.
Waxaa jiri jirtay mar gobolkan Mudug uniformka bac lagu soo qaadan jiray oo aan laga iskuul laga aqoonin.
Waan gartay. Si fiican.
Marka maalinba waxbaa laga soo gudbaa. Waxyaabihii hore oo jeli hadda aan ku su'aalo maxaa iskuulka looga diidi jiray Gaalkacyo, waxay noqonaysaa waxyaaba badan oo laga soo gudbo. Marka waxay gaba
Waan gartay. Balse dad badana waxay aaminsan yihiin macnaha oo aniga ku jiro macnaha in macnaha dad macnaha haddii aan kula kaftamo magaalada Gaalkacyo oo gobol ku taalo gabdhahooda in wax bartaan waa wax lagu farxa, macnaha marka loo dhanka horumarka gaaray. Sababta magaalada Muqdisho aan ka nimid ba waxaad moodaa in wiilashii gabdhaha marka la fiiriyo in aad ugu badan yihiin wiilasha. Marka taaba dad baa isweydiin karaa macnaha sababta macnaha dhalinyarada oo magaalada Gaalkacyo ee waxbarashada ugu yaraadeen oo gabdhaha ugu bateen.
Runaantii gobol
Ma dhalinyarada ku yar gobolka, ma ayagaan wax baranin?
Runaantii gobolka Mudug Run ahaantii gobolka Mudug ardada joogta 99% haddaad subaxii markaa hurdaha kacdid waxaa arkaysaa ummadda joogta waxay bartaan 100% waxay bartaan. Aniga hadda sultan galab maalinkiina arday baana intaa dhigtaa, subax galabkiina macallin baa arday wax u dhigaa.
Si fiican. Maasha Allah.
Ardaas galabkii aan wax u dhigaa aniga runaantii hamiinkii xataa dafiidka ardo dad aniga aan isku bilownay aan wax u dhigno, waxaa ku jira hooyooyin waaweyn oo ushooda iyo buugtooda isku wata wax baranaya.
Maasha Allah.
Marka maadaama Soomaalida waxay dhahaan xaqa afka haddii la qabto feeraha ka dilaaca, marka gabdhaha maadaama waagii hore xoogaa aad moodid in si balance aan la samaynin, kadib hadda waxaa keenay gabdhuhu weligood adduunka caalamka gabdhuhu way ka badan yihiin ragga.
Si fiican. La gaanbixi. Sax. Waan gartay.
Marka horaan waxay uga badnaan jireen waysaba imaan jireen iskuulka, laakiin maanta waxay u muuqdaan waxay tahay sida way joogeen, laakiin iskuulka hadda way yimaadeen. Marka caalam islam haddii la fiiriyo gabdhuhu way ka badan yihiin ragga.
Marka waan gartay. Waxaa leedahay macnaha gabdhihi wax fahmo wacyigelin macnaha wax fahmo hadda.
Ha.
Ay marka dhinaca kale waxbarashada deegaanka ka waran sidee tahay?
Wallahi waxbarashada deegaanka maasha Allah, waxaan kaliyahoo ka dhimana haddeer aan aad iyo aad uga codsan lahaa in lagu soo kordhiyo in dadka wax yaqaana ee jooga Gaalkacyo waxay u badan yihiin 99% in qof walbaa waxa uu yaqaanay oo la seexdo.
Waan
Marka 100% qof walbaa maadada waxa uu yaqaano inuu u faa'iideeyo bulshada oo course hadduu wax uu bixin karo oo bixiyo. Marka intaa keliya ka dhiman in lagu soo daro insha Allah.
Waan gartay. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Wallahi runtii aniga mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo siyaasadda inaan galo ma jecli, laakiin waxaan jeclahay macallin caan oo laga yaqaano dalkiisana noqdo.
Maasha Allah. Marka maadooyinka aad ugu fiican tahay maxaa ka mid ah?
Wallahi runtii maadooyinkayga afarta maado scientifiga iyo luqadda Englishka.
Waan gartay. Maadada scientific inta badan waxaa aad loogu fahmi karaa markay practical leedahay. Marka theory ahaan ma barataan?
Runtii gorhaan waa u dhiganaa. Waxaa jirto iskuulka wuxuu leeyahay lab, labkaas oo ay qayb ka ahayd keenidiisa wasaaradda waxbarashada Galmudug. Labku waxaa lagu bixiyaa maado kasta oo meeshaan lagu dhigo. Maadooyinka casharka marka sawirada saara casharka practical ku saabsan ardada waxay tagaan labkaas. Labka wuxuu leeyahay kuraastiisa, qalabkiisa uu leeyahay. Casharkii maanta intii theoryga u soo qaadatay ba haddana waxaad u qaadanaysaa practical u qaadanaysaa.
Inta badan waxaa jiro arday qoysas danyar ka soo jeedo, kuwa garab ma siisaa, ma caawisaa macnaha?
Run ahaantii iskuulka hadda anigaan kula hadlaya iskuulka lacag la'aan baan ku dhigtaa.
Waan gartay.
Basta aniga hadda kula hadlaya iskuulka wax fiican ma bixiyo.
Waan gartay.
Marka waxay muujinaysaa weligiis iskuulkan loogama qof intay yimid yar lacagan u waaye uma noqon kama noqonin. Bas marka aniga hadda waxaa jiro iskuulka hadda aniga markaan imaanayay waxaan ku imid lacag la'aan baan ku dhigtaa, haddana aniga dad baan lacag la'aan wax ugu dhigaa. Marka qof walba meeshaan waxaan bulshada iskuulkan oo bulshada iskale bulshada u furan yahay, ganacsi uma furna. Waxa in ayaga macallimiinta wax baraysa lagu dabaro baa ardayda wax looga qaado, laakiin meeshu ganacsi maaha.
Si fiican.
Marka haddii 90% ardada inta wax iska bixi karta keliya wax la baro, waxaa yaraa doonta intii kalena harto baa badan doonta.
Waan gartay.
Marka arda badan oo hadda aniga aan ka mid ahay oo iskuulka lacag la'aan ku dhigato iskuulka si giftiya waxbarasho u siin way jiraan.
Waan gartay. Ugu dambeyn maxaa jeceshahay inaad la wadaagto TV-ga Galmudug iyo guud ahaan dadku daawanayo?
Run ahaantii marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Galmudug. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadka Soomaaliyeed aan waxbaranin. Runtii aniga 2015-tii baan bilaabay waxbarasho. 2015-tii baan magaalada Gaalkacyo imaaday. 2015-tii yaa si wax loo qoray ugu horreysay. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo kamida dugsigii hoose dhexe waxaan ku soo qaatay koorsa dugsiga SOLna sanad caadi labadii sano hadda form 1-kii sanadkan soo qaatay, form 2 sanadkan dhiganaya.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa bulshada qof walba inuu meeshii uu waxbarasho uu ka gaaro uga dhowdahay inuu wax ka barto.
Maasha Allah.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacay waa Muxudiin Cabdi Ciise, wax ka barta iskuulka sare SOS Secondary School, gaar ahaan fasalka form 3. Wallaahi haddaan warbixin ka siiyo barnaamijka waxbarashada dugsiga sare ee SYL, Waxbarashada anaga saa wax u barano waa si fiican. Macallimiinteenana aad baa ugu mahadcelinaynaa sida fiican ee wax noo baraan. Haddii aan haysano oo maadooyin macallimiin wax noo dhigta, macallimiin oo fiican wax noo dhigta, maadooyinkanana waa maadooyin dhammaystiran. Waxaan kaloo haysanaa barnaamij la yiraahdo lab oo wax ku barano oo practical aan ka bixino, nala siiyo casharo maqal iyo muuqaal ah. Iskuulkeena iskuullada kale ee wuxuu dheeryahay waa labkaas oo casharada maqal iyo muuqaalka lagu bixinayo. Koley anaa isleeyahay aan aaminsan iskuullada kale inaysan haysanin oo haysto iskuulka dugsiga sare ee SYL.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a ardaydii aan kula kulnay qeybaha kala duwan fasalada ee iskuulkan SYL ka kooban yahay. Iminka waxaan jeclahay inaan wareysano mid kamid ah macallimiinta iskuulka oo xilligii aan usoo gelayna xiisada maadada xisaabta ardayda udhigayay. Macalin, kusoo dhawo.
Calaykum salaam.
Macalin, adigoo mahadsan, bal waxbarashada iskuulka iyo kan macalin ahaan adoo magaca ku bilaabay kasto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Hanad Cabdi Cali.
Waan
Backgroundkayga haddaan iga sii taabto, ugu horreyn iskuulkan SYL ka baxay, jaamacadna waxaa kusoo dhamaystay Simad University.
si fiican. Waan Maasha Allah.
Khaasatan waxaan bartay sida ardada loo barbaariyo oo ah kuliyadda waxbarashada.
Waan gartay.
Khaasatan waxaan sii bartay xisaabta iyo physics.
Waan gartay. Xisaabta iyo physicska waa maadooyin aada u culus marka loo eego. Marka in ardayda practical u helaan.
Aad u weyn, aad u weyn. Physics lab buu leeyahay iskuulkan, weliba labka oo aad u tayeysan badan uu leeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Sanadkan waa sanad aniga oo iskuulka haddeertaan ayaa imid.
Waan gartay.
Waa labkana waa wuu yaalaa, hadduu Ilaahay waa inay ka faa'iidaystaan waa heli doonaan hadduu Ilaahay.
Waan gartay. Ustaadi, marka la eego waxbarashada gobolka, gaar ahaan iskuulka SYL, ka waran ardayda?
Iskuulka SYL horta waa iskuulka ugu horreeya dugsi sare gobolka waagi burburka Maxamed Siyaad Barre iskuulka la furay weeye. Waxaa la furay 2017-dii, ilaa haddeertaana si toos ayuu u socdaa iskuulka.
Waan
Wuxuu noqday iskuulka ugu horreeyey ee SYL Gaalkacyo laga furo, waana dugsi sare weeye.
waan
Si hagar la'aanana macallimiinta iyo maamulkoodana u wada shaqeeyaan, ardadana quality-ga ee waxbarashadana ee kor mar walba loo qaado.
waan
Haddeertaana sanadkan wuxuu noqday iskuulkii ugu horreeyey gobolka Mudug ee imtixaan sanad dugsiyeedka dowladda Soomaaliya ay qaato. Waa imtixaanka ugu horreeyey ee iskuulka gala gobolka Mudug u gala ardayda saddexda ugu horreysa.
waan gartay. Waan gartay. Dhinaca kale, markaan eegno iskuulka, ardayda aaday macnaha waxbarashada saan dareemayo macnaha u jecel yihiin. Waagii hore waxaad moodaa inay hadda aada uga fiican yihiin. Marka taa maxaa u sababa isdhihi kartaa macnaha?
Taas waxaa u sababa waagii hore xadaaradaa jiri jirtay oo waxbarasho la'aan ah, laakiin haddeertaan dalkii iyo dadkii waxay fahmeen inay waxbarashadooda kor, inay waxbarashada aad u wanaagsan tahay.
Waan gartay. Si fiican. Waan gartay.
Colaadihii iyo wax musuqmaasuqii iyo daba socodkii waxyaalihii liitay inay dadka iska soo naceen.
Waan gartay.
Waalidka iyo waalidii iyo dhammaan dhalinyarada lagu baraarujiyo, waalidka ku baraarujiyo inay wax bartaan ardada.
Waan
Haddeertaan istaag haddeertaan waxay noqonaysaa gobolka gobollada ugu horreeya ee Soomaaliya dhanka waxbarashada, hadday noqoto practic ahaan iyo dhammaan.
waan gartay. Waan gartay. Fursadaha ay heli karaan ardayda inay wax bartaan ilaa intay gaarsiisan tahay?
Runtii ma yara fursadaha. Horta ardada haddii laga mandate jadwalka haddii laga hadlo, subaxii ilaa 6 saac bar way bartaan, galabkii sidoo kale. Gobolka waxbarashadiisa hay wey, kor buu socdaa.
Waxaa jiro arday qoysas danyar kasoo jeeda, kuwa aan waxba haysanin. Marka macalin ahaan iskuulka adigoo fiirinaya, maxaa ardaydaas u samaysaan?
Ardadaas waxaa loo sameeyaa runtii, aniga anoo shakhsiyadda haddaan isku bilaabo, waxaan dadki waxaan ahay dalka wax ku bartay, dugsi hoose dhexe kusoo dhigtay, dugsi sare kusoo dhigtay, jaamacadna ku bartay, haddeertaana inaan ku diyaariyo rabaa darajada ee digriiga master, PhD na sii wado. Intaasna waxaa kusoo baranayay waxbarashada waxay ahayd free oo minxo ayaan kusoo bartay. Oo ardada marka ardayda danta yar sidoo kale ayaga inaysan niyad jebin. Galmudug kama hadlayo, iskuulkana kama, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Macnaha arday walba waxbarashadiisu qof kugu tooracada weymaysid, adiga niyeyso, kartidaadana ismuuji inaad horta wax baranaysid, qof garab kugu siiya ma weynaysid. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, dadka Soomaaliyeed waxaa ku baraarujinayaa in qof walba waxbarasho lagu dhiirigeliyo. Waxaa jira hay'ado, waxaa jira dowladdii ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ururo jaaliyad dibadeed oo intaas ku tooracada dadka danta yar inay waxbarashada ka bixiyaan.
Waan gartay.
Marka qof walbaba ogow waxbarashada horta adiga laabtaa kaa gasho oo baro, niyeyso. Markaa kadib wax kasta
Macallimiinta ka waran bal aqoontooda ilaa ay gaarsan tahay?
Macallimiinta hay waa bachelor iyo master macallimiinta dugsiga sare SYL dhigta.
Waan gartay. Ugu dambeyn, wax caqabadaha ma jiraan oo la kulanteen intii aad iskuulka wax ka dhigaysay?
Maya, wax caqabada lama kulmin. Ardada arday waxay weeye oo waxbarashada iyo dhiirigelianta iyo hufnaanta waxbarashada ka muuqato. Taasna waxa u leh waalidiinta. Waxbarashadu marka la dhahay halkee ka bilaabata? Aaska waa waalidiinta. Waalidka ardaygii wuxuu uu soo baraarujinayaa, wuu dhiirigelinayaa, wuu soo riixayaa. Ardaygiina wuxuu kusii haminayaa inuu meel hami sare inuu gaaro waxbarashadiina. Marka saas ardaygii iyo macallimiinta jadwal sax waxbarashada isla socdaan.
Ugu dambeyn, fursaddan TV-ga Galmudug ku siiyey adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaa jeceshahay hawada?
Waxaan hawada marinaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay runtii dal walba wuxuu ku horumaraa waxbarashada. Annaga waxaan qarabay waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre markuu burburay ilaa haddeertaan dalku mar walba mar tartiib ugu sii soconaya horumarka. Laakiin mar walba waxaan ku baraarujinayaa qof walbaba qoriga iska dhig, qalinka qaado. Oo qalinka dad waxaa jira waxbarashada iga dhiibaya dhahaya, wax kaa dhiiba lama weynayo. Dadoo waalidiinow ama qof walba oo ii sheeg muwaadin Soomaaliyeed inaad waxbaratid, waxbarashada dalku uu ku horumaro si musuqmaasuqa iyo kala dambeyn la'aanta iyo dowlad la'aanta inaan noogu hore ugu sii socno maana inta.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan booqanay iskuulka. Waxa uu leeyahay qayb lab ah, islamarkaana ardayda lagu dhigo sidii baraatika ah waxyaabaha ay bartaan, gaar ahaan maadooyinka scientifiga. Labka ayaa markii aan booqanay waxaan ku aragnay qalab kala duwan oo ka sheekeynaya baraatika ahaan ardayda ay wax ugu bartaan. Waxaa ka mid ahaa qalabka qalfoofta biniaadamka iyo weliba kiimika ardayda lagu baro chemistryga iyo weliba physicska. Haddaba daawadayaal, waxaan jecel lahay inaan muuqaal yar oo aan ka duubnay qaybtaas aad nala daawataan.
Inay mudan tahay aqoontu marnaba aan laga ooli karin, miisaan cidi saari karin, muhiim yahay ereyga qoran. Qofkii akhriya milkiyo miyaad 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 igu diidan tahay? Inay mudan tahay aqoontu marnaba aan laga ooli karin, miisaan cidi saari karin, muhiim yahay ereyga qoran. Qofkii akhriya milkiyo miyaad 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 igu diidan tahay?
Wuxuu mahadiyey naflu adduunyadu maganu tahay, muggeedana laga dhergayn, maaxdeedana loo tartamo. Markaad akhridee qortana macaan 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 sato waa aqoon. Wuxuu mahadiyey naflu adduunyadu maganu tahay, muggeedana laga dhergayn, maaxdeedana loo tartamo. Markaad akhridee qortana macaan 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 sato waa aqoon.
Murtida waxaan uga socdaa masaladuna daaran tahay inay barashadu miciin makabaadmiga u tahay, inay barashadu miciin makabaadmiga u tahay. Murtida waxaan uga socdaa mas'aladuna daaran tahay inay barashadu miciin makabaadmiga u tahay, inay barashadu miciin makabaadmiga.
Haddaan qofku meerin karin.
Ugu dambeyntiina waxaan waraysi la yeelanay maamulaha guud ee iskuulka SYL, Ustaad Maxamed Maxamuud Samatar, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey TV-ga Galmudug uga sheekeeyey.
Waa dhowahay, waan idinkaga mahad celinayaa soo booqashada maantana soo booqateen SYL Secondary School.
Waan gartay ustaad, waxaad tahay maamulaha iskuulka SYL Secondary School. Bal waxaad marka hore aad sharaxaad naga siisaa xilligii ugu horeysay ee la asaasay iskuulkan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Mar kale soo dhowaada TV-ga Galmudug, dugsiga sare SYL. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha sideedaad 2018, sana dugsiyeedka 2018 2019. Waan idinkaga mahad celinayaa. Dugsiga sare SYL waxaa la aas-aasay 2007-dii kadib dagaalkii Itoobiyaankii iyo maxkamadihii xilligiisii. Sababta loo soo aas-aasay iyo maaragtay xilliyada uu soo maray waxay ahayd xilliyo kala duwan. Xilligaasaa la asaasay, waxaana loo asaasay ardadii gobolka iyo ardadii ka soo qaxday Xamar, baahidii markaas jirtay ayaa lagu asaasay.
Waan gartay. Marka tan iyo markii la asaasay imise dufcadood ay ka qalin jebisay iskuulka?
Iskuulka alxamdulilah, markii koowaad, dufcadii koowaad waxay ka qalin jebisay 2007-dii, 2008-dii. Arday Xamar ka soo laabatay oo ardaydii lagu furay ahaa ayaa isla sanadkaasba qalin jebiyey. Ilaa iyo maanta oo 2018 toban sideed aan joogno, waxaa qalin jebiyey 11 dufcadood.
Waan gartay. Tiradaada guud ee ardaydaada xilligan dhigato waa imise tiradooda?
Sanadkan ardada enrollmentiga la sameeyey, dabcan derbigana waa ka arki kartaan oo waa ku qoran tahay, waa 350 arday ayaa la diiwaan geliyey.
Waan gartay. Bal ka waran iskuulkan manhajka wax ku dhigo?
Manhajkiisu laga bilaabo sanadkii 2013, 2014 wuxuu qaadanayay manhajka dowladda, imtixaanka centralized-ka hadda lagu qaado. Wixii ka horreeyey wuxuu qaadanayay manhajta dalladaha oo uu ka tirsanaa dalladda FPENS.
Waan gartay. Iskuulka sida igu maqaalo ah waxa uu ka tirsan dowladda FPENS. Marka tasiilaadka iskuulka ma kan gacanta ma dowladda ku haysaa, dowladda Galmudug, mise waa iskuul madax bannaan oo ardayda looga qaado lacag free?
Sida ogtihiinba, dowladda Galmudug ma haysato dhaqaalo waxbarashada ku filan oo ardayga looga dhiibo dhaqaalaha oo ardaygu free waxbarasho ku helo, amaba Soomaaliyaba markii loo fiiriyo. Sidaa darteed dhaqaalaha iskuulku wuxuu ka yimaadaa ardadii ka qalin jebisay qaaraan laga aruuriyo iyo waalidiinta iyo dad diaspora waxyaaba oo laga qaadqaado ayuu ku xiran yahay. CEC da dhaqaalaha ay aruuriyaan ayaa lagu fangareeyaa macallimiinta.
Waan gartay. Waan gartay. Iskuulka waxbarashadiisa dhanka micnaha waxaa lab u leeyahay iskuulka, maxaa yeelay dhanka saacida micnaha?
Alxamdulilah, iskuulka sanadkii 2014, 2013, 2014 ilaa iyo xilligan wuxuu sameeyey development kala duwan oo ay ka mid tahay dhisme inuu goob asagu leeyahay uu degan yahay, ay ka mid tahay in uu helo macallimiin high qualified ah oo tababaradii iyo wixii haysta, macallimiin master iyo bachelor degree ah. Intaas developmentigaas iskuulku sameeyey waxaa gees socday enrollmentigii oo sigii asna soo kordhayay, ayadoo si gaara wacyigelin iyo dhinacyo badan la fiirinayay, ayadoo dadka danyarta la taageerayo, ayadoo maaragtay waalidkii waxbarashada la fahansiinayo. Sidaas darteed waxaa timid wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo hay'adaha waxbarashada taageera ayaan waxaan u dirsanay codsi kaasoo ah in nalaka taageero lab iyo library, sidoo kale in naloo qalabeeyo xafiiska iskuulka, in kuraas nala siiyo iskuulka ardayda isticmaasho. Waxaasoo dhan waxaa naga taageeray wasaaradda waxbarashada Galmudug oo kaashanaysa hay'adaha waxbarashada taageera.
Waan gartay. Marka laga hadlayo waxbarashada iskuulka tayadiisa, sidaan ugu maqaala ah baan aragnaba waa mid aada u sareyso. Marka loo eego dhinaca kale, waxaa jiro qoysas danyar ah oo haddaan haysan. Iskuulka ardaydaas oo kaleeto muxuu u qabtaa?
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, su'aal fiican ayaa i weydiisay.
Dadka danyarta ah oo ay u badan yihiin gabdhaha waxaa loo sameeyaa waxbarasho free ah ayaa la siiyaa, iyadoo ujeedadeedu ay tahay in iskuulka ma ahan business maaha, waa iskuul oo dadka bulshada deegaanka u shaqeeya, dadka danyartaana waa loogu yeeraa waxbarashada waana ka faa'iidaystaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxbarasho free ayaa la siiyaa dadkaas danyarta ah.
Waa gartay. Iskuulka ma leeyahay dugsi hoose?
Dugsi hoose oo SYL la yidhaah ma jiro, laakiin dugsi hoose dhexe ayuu ku xiran yahay oo kaloo deegaanka ku yaala.
Waa gartay. Kuwaas arday ka qaadataa?
Kuwaasaan arday ka qaadanaa iyo dhammaan dugsiyada gobolka ku yaal oo dhan ayay ardaydu ka yimaadeen, meelahaas kala duwan bay ka yimaadeen.
Waan gartay. Macallimiinta iskuulka wax ka dhiga qaab noocee ayaa u xulataa?
Macallimiinta waxaan sameynaa jaamacadaha ayaan ku xirannahay ka jira Soomaaliya. Sidaa darteed jaamacadda ayaan ka soo xulanaa macalinka fiican, ayaga ayaan weydiisanaa. Hadda macallimiinta noo shaqeynaya waxaa ka qaadanaa jaamacadda Jobkey, jaamacadda Siimad, Jaamacadda Muqdisho. Saddexdaas jaamacadood ayay wax ka soo barteen jaamacadda hadda macallimiinta noo shaqeynaysa.
Waan gartay. Marka ma jiraan shuruudo aad ku xirtay imtixaan ka qaadaan oo kale?
Way jirtaa. Marka horeba macalinka shahaadadiisa loo fiiriyaa, marka dambena waxaa jira guddi si iskuulku leeyahay. Guddigaas ayaa soo kontaroola macalinka qaabka wax u barhayo iyo qaabka maaragtay uu yahay. Imtixaan waxaa la sameeyaa oo interview ah.
Waa gartay. Marka saasa ku dhinaca kale waxaa jiro macallimiinta marka ma rag iyo dumar isugu jiraan mise waa rag kaliya?
Saasaan ku Macallimiinta iskuulka dhigtaa waa laba qaybood, labada gelinba uga shaqeeya iskuulku. Gelinka hore waa rag kaliya ka shaqeeya, gelinka dambena rag iyo dumar baa ka shaqeeya.
Waa gartay. Markaan eegaynay fasalada aan galnay maanta, waxaan arkaynay in dumarka aad ugu badnaayeen ama gabdhaha. Taa maxaa u soo asii kartaa?
Waxaa u sababa laba arrin. Arrinta koowaad, gabdhaha waxbarashadooda waxaa loo sameeyey in badanoo ka mid ihi in ay free ku helaan oo discount baa loo sameeyey.
Waa gartay.
Wacyigelintana waa la badiyey, waa la dhiirigeliyey iskuulka u sameeyey haa, iyo macaa dugsiyada hoose dhexo ay ku xirnaayeen laftigood discountkaasaa la sameeyey si waxbarashada loo soo koobo.
Oo iskuulka u sameeyay. Si fiican.
Sidoo kale hay'ada waxaa jira gabdhaha taageera oo dhiirigelintaas bixiya oo ardayda waxbarashada ka dhiiba qaarkood.
Waa
Saasaa keentay in gabdhuhu ay waxbarashada ku bataan hadda.
gartay. Ma jiraan wax jaamacadaha oo iskuulka uu xiriir la leeyahay?
Jaamacado badan ayuu iskuulku xiriir la leeyahay, sida jaamacadda Modern University oo Muqdisho ku taala, Gaalkacyo branch ku leh.
Waa
Wuxuu kaloo xiriir la leeyahay iskuulku jaamacadda Simad sidaan u sheegnay, oo runtii dhanka educationka free, waxbarasho free ah xataa na siisa, iyo jaamacadaha kale dal iyo dibadba.
si fiican.
Ardadu meelo kala duwan ayay dhigtaan. Ardada SYL runtii ka baxday Hindiya, Masar, Suudaan, meel aysan si minxa u joogin ma jirto, Turki, intaba way joogaan, waxaana ka qaataan kaalin fiican.
Waan gartay.
Sidoo kale haddii aan imtixaanaadkii dowladda kale kugu soo galo, sanadkan iyo sanadyadii ku xigaba iskuulka wuxuu ka muuqanaya kaalimo fiican ayuu ka soo baxayay. Runtii waxa weye gobolka iskuulka ugu sarreeya ayuu noqday. Soomaaliyana wuxuu kaga jiraa kaalinta 17aad. 17, ardayga 17aad waa arday SYL. Imtixaanka meel fiican buu ka gaaray, maasha Allah. Waana u hambalyeynayna waalidiintii iyo dadkii maaragtay macallimiintii iyo CEC dii ka qayb qaatay waxbarashada.
Gobolka Mudug maa ka wadaa mise guud ahaan deegaanada Galmudug?
Guud ahaan Soomaaliya, imtixaanka Soomaaliya ardayga imtixaanka centralized fourka ardayga 17aad buu ku jiraa.
Maya, marka laga hadlayo waan fahansanahay si fiican. Waa gartay.
Galmudug markii la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Mudug, ardada u horeysa 10-ka u horeysa toddoba ka mid waa reer SYL. Kaalin fiican buu ka joogaa dhanka imtixaanka.
Waan gartay. Marka dhanka ma jiraan wax oo deeq waxbarasho ah oo iskuulka uu helo, qaabkees u bixisaa marka hore?
Iskuulku deeqo waxbarasho oo uu macnaha dad wax ugu deeqaa ma jiraan, laakiin asaga ayaa deeq bixiya. Deeqdaasna wuxuu u bixiyaa dadka agoomaha ah iyo dadka danyarta ayuu siiya, isagoo tan ka saaraya dhanka gabdhaha weliba.
Waa gartay. Ilaa hadda ma jiraan wax oo deeq waxbarasho ah oo dhanka wasaaradda arrimaha waxbarashada ee Galmudug idinka soo gaaray?
Maya, hadda sanadkan ma jiro, laakiin sanadihii hore way jiri jireen hay'adaha waxbarashada taageera oo wax bixbixin jiray, laakiin hadda sanadkan wax deeq waxbarasho ah ama hay'ad iskuulka toos ula shaqeysaa ma jirto.
Waan gartay. Ardayga kaalinta 17aad ka galay iskuulka maxaa abaalmarinaa ku siisay?
Abaalmarinaa la siiyey, shahaadooyin baa la siiyey. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday deeq waxbarasho inuu helo.
Waa gartay. Bal intii uu dhisnaa iskuulka oo ah muddo aada u fog, wax caqabada ah oo aad la kulanteen haddii jiraan bal nala wadaagi kartaa?
Runtii caqabadaha ugu badan ee gobolka ka jira ee iskuulka saameynta ku yeeshay waxaa weeye Laba arrimood. Arrinta koowaad, systemka waxbarashada Soomaaliya oo aan fadhin. Iskuulka nidaamkiisu waa 4-4 ayuu ku shaqeeya, 4 sano ayaa ardaygu dhiganaya. Nidaamka waxbarashada oo aan fadhin ayaa wuxuu keenayaa in ardaygii marmarka qaar ardadii maaragtay bootis iyo iyadoo aan ardaygii system bedelkiisii aan la tixgelinayn in ardadii bootis la sameeyo. Muqdisho saameynta ugu badan ku leh. Qodobka kaas ka sii daran caqabadda waxa weeye, gobolka waxaa ka jira caqabado dagaal. Dagaaladaas ayaa saameeya. Sidaa darteed enrollmentiga labadii sano, hadda sanadkan maasha Allah iyo sanadkii ku xigay wuxuu ahaa waa soo kabanayay, laakiin 2 sano ka horreysay dagaalo adag baa la soo maray. Waxay sababtay macallimiintii qayb ka mid inay ka tagaan iskuulka, in ardadii qayb ka midii deegaanka dhan ka guuraan meel kale ay biiriyaan, iyo in maaragtay ay soo gaaraan duruufo dhaqaale xumi ah iskuulka, iyadoo dhanka ardadii dad badani agoontoomeen. Maaragtay dagaaladii ayaa waxay keentay dadkii dhaqaalaha bixin lahaa in qayb ka mid ah meeshaas ay ka baxaan.
Waa garta.
Marka caqabadahaasaa ugu badnaa.
Ugu dambeyn, ayuu ka faa'iidaysanayay fursaddan TV Galmudug uu maanta ku siiyey, maxaad uga tegi lahayd ama u soo jeedin lahayd?
Maasha Allah, TV Galmudug mar kale waa mahad celinayaa, su'aal fiican ayaa weydiisay. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa maqaalkayga dadka ay daawanaya Soomaalida ah iyo dhammaan bulshada reer Galmudug. Waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo, ha laga faa'iidaysto fursadda la haysto deegaankan gobolka Mudug, si gaara Gaalkacyo. Waxaan leeyahay aan ka fekerno tayada waxbarashada iyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxa la soo saarahayo oo la rabo beri ka maalin dalka inay maamulaan waa inuu noqdo qof tayo leh oo ku wanaagsan waxbarashadiisa, ee aysan noqonin qof corruption iyo bootis iyo nidaam darro ku soo baxay inuusan noqon. Intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan u mahad celinaya TV, maasha Allah, aad mahadsantihiin, masha Allah.
Aan daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan oo idinkaga imaanayay xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda iyo bahdii Galmudug TV oo isku duuban oo idin sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay mudan tahay aqoontu marnaba aan laga ooli karin, miisaan cidi saari karin, muhiim yahay ereyga qoran. Qofkii akhriya milkiyo miyaad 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 igu diidan tahay? Inay mudan tahay aqoontu marnaba aan laga ooli karin, miisaan cidi saari karin, muhiim yahay ereyga qoran. Qofkii akhriya milkiyo miyaad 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 igu diidan tahay?
Wuxuu mahadiyey naflu adduunyadu maganu tahay, muggeedana laga dhergayn, maaxdeedana loo tartamo. Markaad akhridee qortana macaan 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 sato waa aqoon. Wuxuu mahadiyey naflu adduunyadu maganu tahay, muggeedana laga dhergayn, maaxdeedana loo tartamo. Markaad akhridee qortana macaan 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 sato waa aqoon.
Murtida waxaan uga socdaa mas'alo